Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaaladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba warbixinadii aad mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Intaanan u gudagelin, mar labaad waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr. Kusoo dhowaada. Waxaan idin wadaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Taleex ee gobolka Xaysimo. Runtii fariin adag ayuu u diray. Waxaan rabaa warbixin xasaasiya oo ku saabsan magaalada Taleex inaan idinka dabageeyo, muuqaalka garaadkana aan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa qaar ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ee ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa iyaguna taageeray musharaxa cusub ee u taagan jagada madaxtinimada dowladda Jubbaland, Doctor Cabdulaahi. Runtii odaygii Axmed Madoobe ahaa godkiisa ayaa biyo ugu galeen. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa hadal lama filaana maanta ciidkii ka soo yeedhay. Runtii waa hadal raqabada ama uhda gooyey keligii taliye Muuse Biixi. Talow hadalkaasi muxuu yahay? Isagana waan idinka dabageen doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadayno had fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Intaanan u gudagelin fadliga ciidka, waxaan idinka codsanayaa inaad 50,000 oo subscribe aadna gaadhsiisaan. Dhinaca kalena ogeysiis yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamijkii salaamaha ee gudaha magaalada Lascaanood iyo weliba sidii looga ciiday. Muuqaalo aad iyo aad u qurux badan ayaan idiin wadaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaaladayda meel fog hala gaadhsiiyo, like-tana marnaba ha ka ilaawina. YouTube-ka halka saaranna muuqaalo fara badan ayaa soo gelin doonaa. Hase ahaatee ilaa iyo hadda 500 haddii aad gaadhsiisaan waanu ku bilaabanaa muuqaalada xasaasiga. Aynu ku horeyna haddaba, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa fariin cajiiba u diray reer Taleex. Marka koowaad muuqaalka garaadka aynu wada daawanno, kadib ayaynu xaqiiqada dhabta ah u gudageli doonaa.
Saa dambe haddii Ilaah yidhahdo waxaan u kicitimayaa Taleex, gobolka Xaysimo, magaalada Taleex taariikhiga ah. Waxaan u tegaynaa arrimo nabadeed. Waagii qabyo noo ahaa xilligii halkan uu ka kici jiray kacdoonku, hawshaas iyadoo kala bar ah oo badh noo harsan yahay baa kacdoonkii kacay. Waxaanu waagii u qabanay muddo yar oo 20 casho meelahaasa, haddana 2 sano iyo dheeraad bay maraysaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, berri wixii laga bilaabo waxaanu anbabaxaynaa gobolka Xaysimo, caasimadiisa magaalada Taleex ee taariikhiga ah. Reer Taleexna waxaan leeyahay arrimihii aynu isla ogeyna nabadeed, nin walba diyaar garow, adoo diyaaraan kuu nimaadno. Wakti badnina yuuna ka lumin, nin kastaaba wixii lagu leeyahay iyo wixii uu isagu rabo isagoo u diyaar.
Runtii Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan waxa uu sheegay inay maalinimada birita ah, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, ay safar u yihiin magaalada Taleex ee gobolka Xaysimo. Waa garaadada qayb ka mida ayaa safar u aadaya halkaas. Waxa uu sheegay inay halkaasi hawl weyn oo xasaasiya ay qabyo ka ahayd, welibana ay doonayaan hawshaas inay soo dhammaystiraan. Intaas ayaynu kaga hadhannaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxyaabaha dhabta ah ee ka jira halka. Commentiyo fara badan waan arkayay. Maalin dhoweeta warbixin ayaan idinla wadaagay ku saabsaneyd safarkii madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ahna madaxweynaha oo safar shaqo ku marayay gobolka Sanaag iyo weliba degmooyin kale, hase ahaatee inuusan gaadhin Taleex, uusanna tegin. Haddaba hadda ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo xaqiiqada Taleex. Maxaa ka jira? Runtii Taleex khilaaf xoogan xoogan oo weyn ayaa ka jira, weliba khilaafkaas oo in muddo ah, muddo xataa maaha, in badan soo jiitamayay, ilaa iyo haddana wuu ka jiraa. Ilaa iyo hadda ma aysan tegin madax ka tirsan isla maamulka SSC Khaatumo tan iyo markii la aasaasay. Haddaba maxay ku dhacday in ay tegi waayaan garaadadu, inay tegi waayaan iyagana maxay ku dhacday? Runtii khilaaf adag ayaa ka jira. Hase ahaatee khilaafkan markii hore waxaa ku dhex jiray Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, hase ahaatee qabti ayaa ku dhacday.
Oo waa tii dagaaladu ay dhaceen. Sidaa daraaddeed amar degdega ayuu halkaas uga yimi. Isku soo wada duuduub, hadda garaadadu waxay dhexda u xidhanayaan sidii khilaafkaas loo soo afjari lahaa, meelna loo saari lahaa, laguna heshiin lahaa. Garaadadu marka ay tagaan, ay xaliyaan arrintaas oo meel la saaro, ay dhammaato, waxaa tegaya madaxda ugu sarsareysa ee maamulka SSC Khaatumo. Kadib ayaa marka maamulkeedii, howlaheedii, waxeedii oo dhanna loo magacaabaya. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno qaar ka mid ah haweenka u dooda xuquuqul insaanka kana soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa iyaguna afka furtay, welibana sheegay inay taageerayaan musharaxa cusub ee u taagan jagada xilka madaxweynaha Jubbaland. Bal marka koowaad muuqaaladooda aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudgeli doonaa.
Haddii aan ahay dhalinyarada reer Jubbaland, waxaan soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne leenahay. Kusoo dhawow, waxaana kugu ognahay inaad tahay qof howlkara, kuna suntan aqoon, kana soo bixi karo howshii markaasi loo igmaday. Waxaana ku sugaya dadkaaga iyo deegaankaaga. Kusoo dhawow.
Runtii waa qaybo ka mid ah sidii aan horay idinku soo sheegay, waa haweenka u dooda xuquuqul insaanka kana soo jeeda Jubbaland. Waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin musharaxa cusub ee Doctor Cabdulaahi, weliba kaas oo doonaya inuu isu soo sharaxo jagada madaxtinimada ee Jubbaland. Runtii odaygii Axmed Madoobe ahaa godkiisa ayaa biyo ugu galeen. Runtii shacabku waxa ay doonayaan waa sida ay sheegeen iyaguye, isbeddel ayay u baahan yihiin, maadaama Axmed Madoobe uu meesha ku raagay, welibana taqriiban dhowr iyo toban sano, haddii aysan 10 sanoba ahayn, uu ilaa iyo hadda uu xukunka uu meesha joogo. Runtii waxaynu ogsoonahay doorasho kasta oo ka dhacda Jubbaland, Axmed Madoobe keliya uun ayaa halkaa isa soo sharaxa, isla isaga ayaana la doortaa. Hase ahaatee doorashadan ayaa noqon doonta mid ka duwan doorashooyinkii hore, maadaama nin dhalinyaro ah, digtoorna ah, aqoonna leh, xoogaa jeebkuna u qoyan yahay uu maanta isa soo sharaxayo. Haddaba waxaynu eegnaa Axmed Madoobe ma yeeli doonaa, ma aqbali doonaa ninkaasi inuu yimaado Kismaayo, welibana uu ka ololeeyo Jubbaland gudaheeda, hadhowna uu isu soo taago musharaxnimada, maadaama aynu ognahay maamulka Jubbaland madaxdoodu sida ay u dhaqmaan iyo weliba ficilada ay sameeyaan. Ilaa iyo hadda lama hayo musharaxiin isa soo taagay xilka, isuna soo taagay Jubbaland, isu soo sharaxay, ilaa iyo hadda lama hayo. Haddaba waxaynu sugnaa halka ay ku dambeyn doonto hawshan, maadaama doorashadii Jubbaland ay qarka saaran tahay. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka maleeshiyaadka Somaliland, ninkii Saylici ahaa ayaa maanta hadlay. Kelmad aan laga filanayn ayuu halmar sheegay. Waxa uu sheegay inuusan cidnaba uusan taageerin doorashadan. Waxa uu sheegay inuu ka baxay ololeyntii garabka Muuse Biixi. Shacabka isla maleeshiyaadkana waxa uu ugu baaqay ciddii ay rabaan inay iyagu ay dooran karaan. Runtii kelmaddan ma ahayn kelmad uu filanayay keligii taliye ama horgalka weyn ee maleeshiyaadka Somaliland, waa Muuse Biixi. Saylici waxa uu sheegay inuusan haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa uusan samayn doonin ama taageero uusan siin doonin xisbiga talada haya ee Kulmiye. Shacabkana waxa uu ugu baaqay, weliba isaga oo farta ugu tilmaamay, inay ciro iyo xaggaas ay u dareeraan oo ay aadaan, maadaama isbeddel la doonayo inuu ka dhaco dalka. Muuse Biixi ayay kelmadani dhabarjab weyn ay ku tahay. Runtii waa arrin uusan filanaynin. Hase ahaatee wax walba fisha, siyaasaddu saaxiib joogto ah ma leh ee dan joogto ah ayay leedahay. Hase ahaatee dadka siyaasadda falanqeeya ayaa iyaguna darsaya ama sheegay, maadaama Saylici laga saaray xisbigii Kulmiye, isagana waxaa hadda laga yaabaa inuu hoostaas uga ololeeyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.